Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabanaa kooxda Al-Itifaaq ee gudaha Sacuudi Carabiya ka dhisan. Waxay si rasmi ugu dhawaaqday Steven Gerrard ay ka dhigtay macalin koowaad ee kooxdan. Steve G marka lacagta Sacuudi Carabiya ayuu doontay. Gerrard waxaa lagu xasuustaa kooxda Rangers inuu macalin u ahaa, guule uu la gaaray. Kadib EPL u imaada, xoogaa kooxda Aston Villa uu kala kiciyey, haddana way ka wareertay. Ugu dambeyntii shaqada waa laga raacdayay Novembertii sanadka hore, ilaa iminka baagamundo ayuu ahaa. Saa darteed 43 jirkan haatan Sacuudi Carabiya si weyn ee lagu soo dhaweeyay baraha bulshada. Kooxda Al-Itifaaq waxay soo qaateen Gerrard iyo abkiisa ama faciisa soo tiriyaan inuu kasoo jeedo dhankaas Merseyside, inuu Liverpool u ciyaaray, inuu ahaa qaddex saameyn badan, hogaamiye. Ugu dambeyntiina dabcan hadda waxaa loo dhiibay kooxda Al-Itifaaq. Waxay ku dhamaysteen kaalin toddobaad horyaalka Sacuudi Carabiya, 16 kooxood ciyaaraan xilli ciyaareedka hore, waxayna la imaadeen 35 dhibcood. Waxay iraadeen 35 dhibcood ka hooseeyeen kooxda horyaalka qaaday Al-Itixaad ayay 35 dhibcood ka hooseeyeen. Saa darteed marka Steve G waxaa lagu soo dhaweeyey Sacuudi Carabiya. Aragtidiina ka dhiibta haddii dhowaanahan ciyaartooyda waaweynkaas sida Ronaldo iyo Benzema rag badan halkaas aadeen, Kante iyo looma kala harin Sacuudi Carabiya, haddana macalimiinta caanka ayay baacsanayaan. Gerrard dhankaasi dabcan wuxuu ka dhacay gudaha Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, Sandro Tonali si rasmi usoo bandhiga kooxda Newcastle. Waa mid kamid saxiixda ugu waaweyn xagagan suuqa Yurub ka dhacay, lacagna waa loo quuray, talentigiisa Newcastle ka faa'iideysanayso. Kani saaxiibada qiimo badan waa 23 jir, sidoo kale 5 sano contract qalin ku duugay, 80 milyan oo euro ugu fadhiyo kooxda Newcastle. Wuxuu noqonaya le taariikhda Italian footballerka ugu qaalisan ee all time ayuu noqday. Weliba xitaa waxaa le 55 milyan ilaa iyo dabcan 60 milyan lacagta poundka ay ugu fadhiyaa kooxda Newcastle. Sidoo kalena Italian Serie A-da wuxuu ka caawiyey kooxda AC Milan ku guuleystaan xilli ciyaareedkii ahay 2021-2022. Tonali oo talent tayo wanaagsan ayuu macalin Eddie Howe gacanta ku dhigay. Kooxda Newcastle xilli ciyaareedka hore top four ku dhamaysteen, haddana seasonka cusub wuxuu ciyaari doonaa UEFA Champions League. Saa darteed wuxuu dhahay Sandro Tonali: "Waxaan rabaa inaan u abaalgudo ama aan kasoo baxo waajibaadka saare, maadaama kooxda Newcastle si weyn iisoo dhaweeyeen, lacag badan iga soo bixiyeen. St James Park waa sugi ilaa dabcan waa sugi ilaa ka dhawaad inaan kasoo muuqdo." Newcastle wuxuu dhahay waxay leeyihiin taageerayaal diiran oo kusoo dhaweynaya. Dhinaca kale Eddie Howe wuxuu dhahay kan waa hogaamiye dhammaystiran. Sidoo kale wuxuu dhahay maskixiyan iyo jir ahaan iyo wuxuu dhahay technical ahaanba waxaan hubaa kooxeed wax weyn inuu kusoo kordhin doono. Asigoo 23 jir iyo levelka uu taagan waa laga warqabaa. Marka Newcastle big signing ay sameeyeen. Sandro Tonali, saaxiibada qiimo badan, waxaa le nasiib wacaa maadaama dhankaasi Premier League uu aaday. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaadan wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda Milan ugu bandhiga fiicnaa, inkastoo Rossoneri ee dabcan wax kooba ku guuleysanin. Dhinaca kale Marcelo Brozovic isagana si rasmi wuxuu u aaday gudaha Sacuudi Carabiya. Al Nasri soo bandhigeen waa kala baxnaa heshiiskan, waqti dhexaa waa isjijiiday. Ugu dambeyntii Croatiankan Inter Milan uu ka tegay. Intii u dhexeysay 2015 ilaa 2023 uu ka tirsanaa, wuxuu u ciyaaray in ka badan 330 kulan. Sidoo kale 30 jirkaana, saaxiibada qiimo badan, Barcelona qalqaale ugu jirta, laakiin Al Nasri ka dulqaado. Xitaa baraha bulshada haatan Barcelona waxaa ku tarool garanaysa naadiga Al Nasri oo dhan waa idinka dulqaadnay Croatiankan tayada wanaagsan. Marcelo Brozovic, saaxiibada qiimaha badan, kulankiisa ugu dambeeyay Inter Milan wuxuu u ciyaaray finaalkii Champions League ee bishii June, 1-0 kaga qaaday naadiga Manchester City. Saa darteed Dinamo Zagreb ninkan 2015 ka imaaday, Interna guulo dahabi la gaaray, 31 gool waayihiis ciyaara shabaq uu gaarsiiyey. Italian Serie A kula guuleystay, Coppa Italia la qaaday laba jeer. Haddana Al Nasri aaday. Interna waxaa lagu wareejiyay lacag gaaraysa ku dhawaad 20 milyan oo euro, asigana waxaa la yeeshay 20 milyan oo euro sanadkii meelahaas ayuu qaadan doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimabada, kooxda Brighton waxay gacanta kusoo dhigeen goolayaha Dutchka ee tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Bart Verbruggen oo ay kasoo qaateen kooxda Anderlecht, waxayna kusoo qaateen 16.3 milyan oo pound ama ku dhawaad lacag gaaraysa 20 milyan lacagta euro eh. Saaxiibada qiimaha badan, Bart Verbruggen wuxuu ka mid yahay goolayaasha aad iyo aadka loo baadigoobo. Sidoo kaletana haatan xulka Netherland ayaa lagu yeeray. Dhinaca kalena 21 jirada xitaa dhowaan tartankii Euro ayuu ka qayb qaato, haatan qeyba ugu dambeeya semifinalka soo gaaray. Wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract ah, waa 20 jir. Sidoo kaletana kooxda kubadda cagta ee Brighton ayuu doortay Bart Verbruggen, asigoo dalabyo kale heli karay. Wuxuu ku faraxsanyay markii imaanshaha Brighton oo horumar fiican sameynayso. Macalinka Brighton hogaamiyena waa ka warqabna De Zerbi shaqadu kooxdan ka hayo. Xilli ciyaareedka hore top six ay ku dhamaysteen Premier League. Kanan wuxuu noqonayaa saxiixa lixaad oo uu sameynaya macalinkan, asigoo hore usoo qaatay João Pedro oo Brazilian Watford ka imaaday, James Milner oo si free kaga imaaday kooxda Liverpool iyo Maxamedu Daudi oo asigana kooxda Borussia Dortmund si bilaash kaga imaaday. Kooxdan waxay lumeen Alex Mac Allister oo Liverpool ka aaday, haddana Moises Caicedo dabcan inuu ka tagay u badan tahay, iyadoo Chelsea qalqaalo xoogan ay ugu jiraan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan transferka qeybka ee kooxda FC Bayern Munich ayaa soo gabagabeynaysa qaadashada Kim Min-jae. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiis tijaabo caafimaad inuu u maro, kadibna way soo bandhigi doonaan. Weliba 48 hourka nagu soo foolo tijaabada caafimaad maraa Kuuriyaankan.
Napolina qasnada waxaa lagu shubaa 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro ayay Bayern bixin doontaa. Sidoo kaletana Kim Min-jae wuxuu qalin ku duugaa 5 sano contract ah. Sanadkii wuxuu qaadan doonaa 7 milyan oo euro lacagta nadiifka oo gunooyinkana dabcan u dheer tahay. Napoli waa ka faa'iideen ciyaaraankan 26 jirka, horyaalna wuu u qaaday, 18 euro ay kasoo bixiyeen, haddana 60 dhaafsadeen. Sidoo kaleetana dabcan wuxuu ka mid ahaa talentigii Serie A ugu bandhiga fiicnaa xilli ciyaareedka hore. Weliba xitaa waxaa loo doortay daafic ugu fiicnaa Serie A-da, laakiin hadda Bayern ayuu u gacan galaa. Exactly waxaa leexay u badantay Arbacada in FC Bayern Munich ninkan ay soo bandhigi doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Milan ayagana waxay soo bandhigay goolayaha lagu magacaabo Raveyre. Xoogaa Faransiiska haddii laga fiican lisaxo, laakiin siduu u qoran akhrinayaa mana arkin. Wiilkan waa wiil iska hadda soo baxa. Raveyre Milan gacanta kusoo dhigan, xitaa waxay ka dulqaadeen Chelsea iyo kooxo kale. Waa wiil yar oo talent aad u fiican oo 18 jira. Weliba Milan waxay ku heleen si free ah, waa waxaan la qaadan karin. Saint Etienne ka tirsanaa, waa shakhsiyaadka indhaha lagu eega Faransiisku ka mid ahay levelada kala duwan. Sidaa darteed hadda wuxuu qalin ku dugay heshiis gaaraya June 2028. Raveyre oo dabcan 18 jiran waxaa lagu daraa kooxda Primaverada Milanta labaada lagu daraa xilli ciyaareedka 2003 2024 nagu soo foolle. Haddii uu dabcan meeshaas ku barbaara kadibna waxaa leeyahay kooxda koowaad ee Milan ayaa loo soo dalacsiin doonaa. Marka Milan goolhayo cindigeeba ka tahay Mike Maignan mee duba rabaa. Milan ma isku hadleen kara, waa ogtiin yaaqe, ninkii nuuxnuuxsada waa gadayaan. Waxaan ka warqabnaa goolhayo lagu magacaabo Sportello bilaash kaga soo qaateen Atalanta, hadda wiilkan yare keeneen alla hore. Marka Mike Maignan Milan 60 milyan dhaafsan daama qashin la yaabeen, wax kastaa Milan ka suura galo sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Manchester United heshiis waxay la gaareen ninka lagu magacaabo Amrabat. Heshiiskan waxaa le waa personal agreement, waa iska basreen ninkan wax kasta asiga walaalkiis kala heshiiyeen. Nuruddin Amrabat wakiil u ah, asigana waa Sofyan Amrabat oo qadka dhexe kaga ciyaara Viola iyo sidoo kale dabcan xulka Morocco, sida haatan warbaahin Talyaaniga lagu magacaabo La Nazione xaqiijinayso. Sidoo kaletana websiteka Football Italia ka akhrinayno. Laakiin waxaa leeyahay hadda Manchester waxaa meel u fadhisa Fiorentina, waa inay kala heshiiyaan. Violana ciyaaraankan waxay ku doonayaan lacag gaaray 30 milyan oo lacagta euro ah. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2025. Sidaa darteed marka Fiorentina ciyaaraankooda muhiimka gacantooda ka baxsan rabaa Manchester. Haddii Amrabat soo qaataan, Mount uu joogay, Casemiro kooxda sii joogaya, qadka dhexe Manchester waa fadhiyaa justa, laakiin kooxda waxaa ka maqan weeraryahana ka maqan sida isleeyahay dhankeyga. Isla sheekooyinka Manchester United markii aan firin, waxaa leeyahay kooxda ma awoodo Onana iyo Rasmus Højlund labadaba inay Serie A Talyaaniga ka keento. Sababta waxaa leeyahay Inter Onana way diideen inay 60-ka hoos kaga soo dhacaan 60, inta Manchester ugu badnaan 45 meelahaasay gaareen, sida haatan Football Italia ay daabaceyso. Rasmus Højlund ESPN waxay daabacayeen shabakadaha kaleeta. Atalanta waxayba leeyihin waxaan ku rabnaabo lacag gaarayso 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro. Budgetka Manchester roughly waxaa le haatan waa 120 milyan oo euro suuqgal ay ku sameyn lahayn. 70 ka mid a Chelsea basiya waxay kasoo bixiyeen Mason Mount, waa euro ahaanan ka hadlaynaa. Marka hadda haddii 70 120 laga jaro, xisaabta idinka iga fiican bo iska 50 milyan hartay. Labadaas nin maba qiimo ahaan ma joogaan, sababta nina 60 ay ku rabaan kooxdiisa Inter, midna waxay ku rabaan 70. Marka waxaa leeyahay Manchester United macalinkooda Erik ten Hag haddii uu doonayo ciyaartoy inuu soo qaato, waa inuu isbasareeyaa oo kuwa meesha u dhooban horta maxay qabanayaan maala kala diri. Anagoo fahmi la ahbo Harry Maguire iyo Scott McTominay iyo Jadon Sancho iyo Malakasho maxaa waa Manchester agaasimayaashooda ayaga mana wax kooxdan wax ma keenan, waxna ma ka diraa meeshaas, waa fahmi lahay. Marka Manchester halkaas meelaan ku dhalisanay caajis ka jiro oo budgetkan waa xadidan yahay, kooxdii lama gadanin, kuwo badan oo loo baahnayna meesha waa iska dhooban yihiin, lama kala hurgufayo. Marka Ten Hag waa la hagareynaya sida hadda aniga intaasan kusoo koobi lahaa sheekada. Dhinaca kale maxaa ka cusub kiiska Arsenal ku qaadan Declan Rice iyo sidoo kale Jurrien Timber? Shabakada caanka ee Goal.com waxay leedahay akhyaare labadan saxiib waa imminent, sida ugu dhaqsiya badan ay ku hirgalayaan. Weekend dambe lalisma gaari doono, Sabti iyo Axad soo socoto ma lisla gaaraya leen warbaahinta haatan oo toddobaadkan gudihiisa lagu kala bixi doonaa. Declan Rice kiiskiisa waa dhamaaday. West Ham waa loo shalangoyn doonaa lacagtooda, kiskisa loo siinaa 105 milyan oo pound, qaabkii lagu heshiiyey shaaca laga qaadi doonaa sida ay noqoto. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Ajaxna 40 milyan oo pound toos loo siinaa. Saa darteed labadan ciyaartooy keliya waxay ku fadhiyaan almost ku dhawaad 150 milyan oo pound. Havertz waxaa laga soo bixiyay 65 milyan oo pound. Arsenal marka lacagtii 200 milyan waaba qarash gareen sida hadda muuqato. Saa darteed waxaa labadan saxiix waxaa dhici doonaa maalmaha nagu soo falo, waana kala baxnaa. Kolley waxaan sugnaa waxay tahay update ugu dambeeya, halkaas ayuu taagan weekend dambe ma lisla gudageli doono. Dhinaca kale maxaa kale ka cusub sheekooyinka suuqa? Mauricio Pochettino hadlay, wuxuu dhahay dhaqanka Chelsea oo halkan yaalla waa dhaqan guuleed. Meeshan waxaa u imaad inaan dib usoo celisho farxaddii taageerayaasha, kubaddii quruxda badneed ee Chelsea Football Club. Wuxuu dhahay macalinkan saaxiibada qiimo badan 10-kii sano, 12-ka sano, 15-ka sano ugu dambeysa waa kooxdii ugu weyneed gudaha Ingiriiska, guulaha ee gaarta lama xisaabin karo. Sidaa darteed mar kale wuxuu dhahay Chelsea ma sabeyn doonto, hoosee tagta kore tagta ma jirto. Waxaan u baahan inuu ka dhawaajiyay consistent performance, taasna waxaa ku gaari karnaa projectigeyga.
Inuu hirgalo. Pochettino wuxuu dha markaan halkaan imaanaa maamulka ballanqaad badanaan galnay, wax badanoo ballanqaad ku galnay wuxuu dhawaa la oofiyey. Haddana macalinkan shaqadiisa bilaabato. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay ciyaartooyda iyo taageerayaasha iyo kooxda iyo maamulka inay isla hana qaadi doonaan. Waxaa waajib uu ka dhawaajiyay projectiga Chelsea inuu guuleysto. Marka Pochettino wuu isku kalsoon yahay, qaabka uu u hadlay wareysiga uu baxshan waxaa laga fahmi karaa macalinkan yididiilo badan inay ka muuqato, kalsoonina maamulka uu ka haysto, kubad qurux badan inuu ciyaaro uu doonayo, Chelseadii la yaqaano uu rabo inuu kusoo celiyo madasha ee mudneed. Marka commentigani ka dhiibtay intaas ugu muhiimsaneed nuxurka Pochettino uu ka hadlay. Markii aan soo qaadano transferka, maxaa kaloo cusub aan soo qaadan karnaa? Al Nasri iyo kooxda sabcan CR7 hogaamiyo markaan Andre Onana loolankiisa kusoo biireen Manchester waxaaba ku adkay rabta Al Nasri. Adduun waa kaas hadda Sacuudi Carabiya waxay noqdaba hot marketka, kooxdii lacag u baahan, ciyaaryahankii mushaar u baahan, soo bood caadiya la dhahayaa. Sida haatan Calciomercato Goal.com daawacayn, Al Nasri ayaa la sheegay dabcan Inter Milan inay ku wargeliyeen inay bixin karaan lacagaha gaara 60 milyan oo euro ama 50 milyan oo pound Andre Onana dul taalo 27 jirka. Marka asigaa laga rabaa haddii uu yes dhaho, waxaa laleeyahay dhankaasi dabcan Sacuudi Carabiya u aadi doonaa. Manchesterna waxay ku noqon doontaa lama filaan haddii Al Nasri ay Onana ka dulqaadayso. Intana lacagaha u daran kolley ninkan ama Sacuudi Carabiya ha aado ama Senegal ha aada si u taala, laakiin haddii 60 milyan helayaan oo Onanana yes uu dhaho, waxaa laleeyahay sheekadan iswarsi ma lahan. Barnaamijkana transfer update waxaan ku dhex darinaa Barcelona Football Club iyo pre-season kulamada u qorsheysan kooxdan Xavi hogaamiyo. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo La Liga Spain ku guuleysteen. Seasonka cusub intuusan bilaaban kulamada baashaalka ciyaari doonaan, maxay isku diyaarin doonaan Barcelona ja seasonka ciyaaraha pre-seasonka hal kulan hormarsiinsan ka warqab 6da bisha June ciyaar saaxiibtinimo ee kooxda Vissel Kobe la ciyaareen, 2 gool 0 ay ku badiyeen oo National Stadium lagu ciyaaray dhankaas iyo gudaha Japan. Andres Iniesta lagu sagootinayay. Weliba kulankan waxay ciyaareen 48 saac kadib markii horyaalka Spain uu soo ilaaday. Haddaba maxaa u qorshaysan bishan July 22-keeda? Kulanka ugu horey dhankaas waxay ku ciyaarayaan gudaha Mareykanka, dhankaas iyo dabcan Santa Clara tegi doonaan. Ciyaartaasna waxay la ciyaarayaan kooxda Juventus sidii diiwaan gashan. 4 cisho kadib ama 26-ka July waxay la ciyaari doonaan saaxiibada qiimaha badan kooxda Arsenal, isla gudaha Mareykanka ayay ku ciyaari doonaan. Sidoo kaletana 29-ka Julyna kulan El Clasico ah oo tigidka lasii dhamaysana waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, dhankaasi gudaha Mareykanka lagu ciyaarayo. Kulankooda ugu dambeeya gudaha Mareykanka 1da Agost waxay la ciyaari doonaan kooxda AC Milan. Marka Xavi iyo kooxdiisa kulamo blockbuster waaweynka ka ciyaaraan marba haddii Juventus iyo Arsenal, Real Madrid iyo kooxda AC Milan ay ballansadeen. Dhinaca kale, maxaa ka cusub arrinta Mason Mount? Fabrizio Romano haatan wuxuu soo daabacaa Mount tijaabada caafimaad ugu dhameystay xerada Carrow Road maantada hor imaada. Ninkan Chelsea 60-ka milyan pound laga soo qaaday, hadda heshiiskiisii dabcan hore u dhacay, tijaabada caafimaadna ugu dhameysto mid guuleysatay. Sidaa darteed Mason Mount anytime ayaa Manchester United soo bandhigi kartaa, waana saxiixa ugu weyn xagaagan ee United ay sameeyeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada qiimo badan oo ka kooban. Haddii aan pageka Romano sii fiirino, Granit Xhaka arrinkiis maxaa ka cusub? Asiga iyo Leverkusen waxaa la leeyahay bishii May wada heshiiyeen. Arsenal Leverkusen waxay heshiiyeen bishii May 15 euro meelahaas in lagu wareejiyo. Maxaa hortaagan Granit Xhaka inuu aado gudaha Jarmalka? Kaliya waxaa la heshiiska Declan Rice markuu dhaco kadib ayaa la dhihi doonaa Xhaka hore u soco. Leverkusen inuu aadayo wuxuu leeyahay Romano liskuma haysto. Sidoo kale waxyaabaha kale Romano pagekiisa ka cusub markii aan firno qodobadii aan kasoo hadalnay, kuwa kale aan ka qaadanaynaa, waxaa qeybka ee Javi Galan oo asigana Atletico Madrid si rasmi ugu biiray 3 sano contractii qalin ku duuga. Celta Vigo ka imaada, garabka bidix ee daafac uu ka ciyaaraa. Simeone marka garab bidix oo dhammaystiran uu helay. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Amerikaanka lagu magacaabo Brenden Aaronson oo asaga Leeds United ka tirsanaa, qadka dhexe ka ciyaaray, wuxuu aaday dhankaas iyo gudaha Jarmalka oo naadiga Union Berlin ayaa amaha ku qaadato xilli ciyaareedkan Champions League ciyaari doonto. Waxaa kaloo haddii aan sii fiirino pageka Romano ugu muhiimsan kasoo qaadan karnaa saara ninkii ah Pau Torres oo kooxda Aston Villa ay soo bandhigtay. Heshiiskan wuu dhacay, 35 milyan oo euro ayaa lagu wareejiyey kooxda Villarreal. Difaacana macalinkiisa Unai Emery ayuu la midoobayaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa waxyaabaha kale ee dabcan jira waxay tahay Inter Milan waxay gacanta kusoo dhigeen si rasmi ah daafaca Jarmalka ee lagu magacaabo Yann Bisseck oo dabcan dhankaasi waxay ka keeneen gudaha Denmark ka keeneen. Waa daafac dhexe, sidoo kale tayo wanaagsan. Interna waxay kusoo qaateen 7 milyan oo euro oo weli waxaa lee qaab installment ku bixin doonaan laba xilli oo kala duwan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee Romano pagekiisa saaran. Waxaa qeybka ee ninkii ah Roy Hodgson oo asigana kooxda Crystal Palace lasii joogi doona hal season kale ilaa June 2024. Odagan dabcan waayeelka ciyaaruhu ka fariistay way soo kiciyeen Crystal Palace markuu Vieira wareer, waxay dhaheen Serie B naga badbaadi, horyaalkii dhawaan soo ilado ka badbaadiyey. Haddana waxay kasii codseen hal season kale inuu sii joogo si uu projectiga u xasiliyo. Waxyaabahaasa ugu dambeeya transferkan dhammaad ma lahan. Insha Allah wixii kale soo kordhan dabcan waa kala war qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusman, channelka subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.